Kulankan maanta guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo xubno ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee dalka ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa diiradda lagu saarayey amaba ahaa mid isxog waraysi ah, kaas oo odayaasha dhaqanku la doonayey in laga xog waraysto xaaladooda iyo siday u arkaan kala aragtiduwanaanshiyaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka mar intii uu socday waxaa hadal kooban goobtaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay ururada bulshada rayidka, gaar ahaana dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha magaalada, kuwaas oo uu dhammaantood ka xog waraysanayay xaaladda dhabta ah ee gobolka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha ama agaasimaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Junza, Cabdulaahi Sheekh Shaafici, iyo sidoo kale Cadar Juuraati oo guddoomiye u ah ururada dalladda nabadda ee degmada Kismaayo ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen.
Dhalinyarada aan dawliga ahayn ee NGO-yada yaryar leh, dhalinyarada dawliga ah heer state iyo heer gobol iyo heer degmo, ururka haweenka oo laba qaybood ee heer dowlada, qaabka dhinaca dawliga iyo dhinaca kale ee arrimaha samafalka ka shaqeeya.
Nabadda markaan leeyahay, Soomaaliya waxay soo martay waqti aad u fara badan oo dhibaato iyo colaad iyo waxyaabo fara badan aan soo marnay. Wax hadda maaragtay aan wada ognahay waaye, laakiin markaan hadda ka soo qaado gobolkan hadda annaga aan joogno, Jubbaland, waxaan la kulannay dhibaatooyin fara badan, khaasatan magaaladan Kismaayo. Waxay ahayd magaalada Soomaaliya markii colaadaha laga sheekeynayo ugu dhibka badan ee soo martay, meel la mida weli lama arag.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo goobtaasi hadal kooban ka soo jeediya ayaa bogaadiyey kulankan maanta lala qaadanayo ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo.
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo tanaasul. Jubbaland oo diyaar bay u tahay. Aqalka sare oo ah hay'adda lagu matasha dowladda federaalka, waxaan diyaar u nahay inaan talooyinkeeda qaadanno, tusaalooyinkeeda qaadanno, awaamiirteeda qaadanno, waxayna soo jeediyaan aan qaadanno. Waxaan annagu diyaar u nahay inaan wada shaqayn buuxda la yeelano dowlad Soomaaliyeed.
Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona dhallinyarada Jubbaland ku bogaadiyey in ay ka qayb qaataan horumarka dalka kuna dadaalaan midnimo iyo nabad, sida uu sheegay.
Maanta idinkaa ah dhalintii dalkan badbaadadiisa iyo horumarkiisa iyo midnimadiisa mas'uuliyaddu saaran tahay. Waxa weeye anigoo kale hadda waxa weeye graafka aan ku baranno xisaabta dee wuu koraa, laakiin wuxuu gaaraa meel buu gaaraa, wuu soo dhacaa hoos buu. Aniga oo kale dhulkaanoo hadda graafkaygii dhulku sidaa ah, qabrigii buu xaaqaaqaya, idinkuna kor baad u socotay. Dalkan marka waxa weeye waa idinka, waa idinka, waa idinka ee da'diinnana iyo hadda inta idinka maqan oo isku duubma meel kastoo joogaan, nabaddu idinkay idinku xidhanta. Diida cid kasta. Anigu hal shay waa idin odhanaya, hal shay waa idin odhanaya: qabiil diida, iska diida.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.